Waxaynu u baahan nahay hadda dadka kalsoonida ka wada dhinsan, oo waxaad is leedahay haddii mid reerkiinnii meesha qabsadana, waxaad is leedahay xuquuqdaada waayi maysid, saasaa kaa dhacdhacsan. Haddii laakiin reerkii ays hayseen uu meesha qabsado, waxaad is leedahay adiga dee shadaaftaa lagu laabaya, waxba kuuma hadhsana. Marka waa inaad dumisaa dowladnimada. Marka aynu haysanno ama dadku uu ku yeedhayo, nidaamkeenna qabaliga aynu u noolayn iyo addawla alxadiida isma gelayaan. Sababta aanay isu gelaynin koowaadna waxa weeyaan, addawla alxadiida waxay rabtaa inay iyadu hubka haysato oo shacabku aanu hub haysanin. Waxay rabtaa in iyadu dariibo qaaddo, cashuur qaaddo oo dadkao dhan ay ka soo qaaddo. Waxay rabtaa inay iyadu dadka matasho oo tamhiilka diblomaasiga iyadu yeelato. Adiguna ka qabiil ahaan, haddii dowladda nin reer hebele qabtay, waxaad leedahay dhowr waxba waan waaye. Kow, askarta hadduu isagu yeesho dee wuu gumaysanayaa, marka waa inaanu dowladdiisu kicin. Hadduu dhaqaale helo oo iga dhaqaalo bato, wuu gumaysanaya, waa inaanu dhaqaale helin. Intaasoo dhan xataa haddaa u sinaataan, waxaad leedahay dee reeru way isu faanayeen, reer hebel weligiiba madaxweyneha ma qabanine, madaxweyne qabashadu waa tashriif buu u arkayaa. Dee reeruhuna bays waxa uu ahaa altafaakhur, in laysu faano. Markaa faankii baa laydinka helaya, marka waa inaad ogolaanin. Si aanu faanka kaaga helin, waa inaad ogolaanin inuu meesha tago. Idan dawla alxadiida qaabkan ay u dhisan tahay iyo muctaqadaadka qabaliga aynu rumaysannahay isma waafaqayaan. Iyadoo aanay iswaafaqay maynana, waxaynu qaadanay caqli odhanaya 4.5 iyo 5 iyo reeraba in wax loogu qaybiyo. Way adagtay inay labadaas iswaafaqaan, waa waxaan suurtagal ahayn. Idan waxa suurtagalkii waxa weeyaan baan leenahay dadkan kalsoonidooda in dib loo dhiso, in mabaadi' laga dhaadhiciyo ay wada halgamaan, waxay u tanaafusayaan inuu tanaafus khayra noqdo oo khayrka lagu baratamo, dadkan inuu cadaalad wada helo oo cadaaladdu ay ka sinaadaan. Qadaayaadkaasi haddii la helo, waxa fududaanaya inay bulshadani bulsho wada nool oo wada dhaqanto oo wax wada yeelato ay noqoto. Majaalaadkaa in la xaqiijiyaana wakhtina way u baahan tahay, meesha xanuunku ku jiro in la abbaarana way u baahan tahay. Dadku inta badan waxay u calaacalsan yihiin xagga madaxtinimada iyo xagga baarlamaanka iyo xagga dowladnimada dhismi mayso. Tii horena way duntay, kuwii ka horreeyeyna way is haysteen, maalin walbana inbaa ciil qabaysa. Haddaanan bedelin dadkani siduu u fakerayo iyo aragtida ay rumaysan yihiin iyo waxa lagu dhaqmayo haddaan la bedelin. Walidalika ayuha alikhwa, teenna tuka adag buu Nebi Maxamed bedelay calayhi salaatu wasalaam. Teenna qabyaalad ka adag oo ka dhib badan, oo haddii aan ka sheekayno gabayadoodii, waxay rumaysnaayeen, siday u fakerayeen, qaabkay wax u arkayeen, waxaad soconaysaa uun qolo Soomaaliya ahayd qolada meeshan degganayd. Laakiin dowlad dunidoo dhan ka talisa nimankaa lagu beddelay waa isla iyagii. Cumar bin Alkhadaab waa Cumar bin Alkhadaabkii jaahiliyadana noolaa, Abu Sufyaan waa Abu Sufyaankii jaahiliyadana noolaa. Maaha dad cusub. Xataa dadka badh baa jiilka yar ka fekeraya. Nebi Maxamed carruur malcaamad kuma darin. Intuu malcaamado furtay isma odhan yararkani ha kuu soo koraan, kuwani kollay waxba iska bedeli maayaane, marka kuwan yaryari soo koraan. May kuwan waaweyn buu la dhaqmay, odayaal, waayeel, salaadiin, cuqaal, aqoon, wixii waddanka joogay ee dad ahaa, kuwaas baa la iswijgareeyey. Bini aadamka markaa waa asiiru muctaqadaati, waa sida uu wax u arkayo. Hadda waa la barbaariyey oo waxaa lagu barbaariyey reernimo, reerku inuu magac leeyahay, maamusinaa leedihiin, reerkiinu inuu weligiiba reeraha kale u talin jiray. Inaa idinku haddii inteenna halkaa fadhida nin walba la yidhaahdo bal reerkiina ka sheekeeyo wixii laguu sheegay, waxay u badan tahay ninna inaan loo sheegin beri reerkoodu jabay. Nin waliba wuxuu hayaa intii goobooda reerkooda guulaystay, gabayadii ay tiriyeen, Xoolihii ay reeraha kale ka qaadeen, laakiin intii iyaga xoola laga qaaday ama la jebiyey ama sheekada kuma jirto, laguma soo sheegay. Marka nin waliba wuxuu haystaa reerkooda inuu boqorrada waddanka ahaan jiray. Nin waloo Soomaaliyeed taasuu rumaysay. Qabka iyo hankaa unbaana isla jiidhay. Xaqada jirtaa markaa waxa weeyaan, waxaynu u baahannahay cuquusha bini aadamku siday u fakeraysa inaynu bedelo. Ma aha inaynu dhahno qabiilka ha la dumiyo, reer ha ku abtirsanin, waxaan hala wax kasta oo aad beddeshaa waxba ma beddelaan. Bini aadamka waxa wax ka beddela waa siduu u fakerayo. Dimuqrasigana arkaysaan iyo reer galbeedku saatan, dimuqraadiyadda waxaa ka horreeyey casru tanwiir waxay yidhaahdaan, enlightenment waxay u bixiyeen qarnigii 17aad, 18aad. Enlightenmentku wuxuu beddelay Yurub sidii looga fakerayay, ama sax ha haata ama qalad ha haata, waxay ku beddeleen kama warramayo. Laakiin waxaan tilmaamaynaa democracy ma kicin ilaa iyo Yurub siday u fakeraysay iyo cuquusheeda la beddelay. Markii la beddelay kadib ayaa hanaankani uu noqday hanaan jiri karoo sugmi karo, socon kara. Hanaankaan qaadanaya iyadoo aan dadka waxba laga bedelo suurtagal maaha. Dimuqraasi aan Soomaali anfacaynin, mabda' kaloo dowladeed baan anfacaynin. Waxaa anfacaya waxa weeyaan siday u fakerayaan iyo caqliyadday rumaysan yihiin iyo dunida siday u arkayaan in wax iska bedelo, hankooda in wax iska bedelo. Nebi Maxamedna wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa kaa wuxuu ka dhigay hankoodii. Ribciy ibnu Caamir, nin aan dheerayn oo Itaaliyan, faras yar oo gaaban wata oo intaasoo bilood dagaal ku soo jiray ayuu ahaa. Dowlad weyn baa wafdi loogu diray. Rustam baa yidhi ha laygu yeedho bal Sacd ibnu Waqaas cidii soo dir. Wuu u tegey Ribciy ibnu Caamir. Jaahiliyadiisiisii uu fakerayay hadda maskaxdiisi way ka gedisantahay. Boqor baanu la kulmaya. Boqorku wuxuu ku yidhi, maxaa idin soo saaray? Aan xoola idin siiye, hadday gaajo iyo waxaan tahay meeshiinaan idinku dherginaya, xoolaa qaatoo iska taga. Wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay baa na soo saaray si aanu uga saarno, Allahu akhrajana bu, Ilaahay baa na soo saaray si aanu dadka uga saarno maxay adduunka cidhiidhigiisu, aanu aakhiro ballaceeda u gaadhsiino, oo dayqi dunya baanu ka saaraynaa, sicat alaakhira baanu geynaynaa, jawri ladyaan baanu ka yacni wuxuu ka fekerayaa ma aha nin qabiilkii yaraaya uu ka dhashay iyo arrimahiisa ka fekeraya, waa nin ka fekeraya dunidan inuu isbeddel ku sameeyo. Reeruhu hadday fikrada rumaysay inay adduunka wax ka qabtaanna, uma muuqanayo reerka yare miskiinka ay jaarka yihiin ee baadkiiyo biyahay wada cunaan ee waxbay wada raadcaynayaan. Hadduu hanka lasoo gaabiyo, Soomaalida hanku wuu sii gaabtay gaabtay, marbaabay qoomiyadiiyo wax ka fakerayeene, imika hankaasi hoos buu usii socdaa. Halka uu marayaana waxa weeyaanuun tuulaba tuuladay ku xigto inay ama federaal ka qaadato ama ka tagto ama ay ka fogaato, tan ku xigta weeyaan, ma aha tii shishe laga soo yimi. Dadkan haddaanad hankooda kor u qaadin, waxay ka fakerayaan haddaanu isbedelin, majaalaadkay ka tacaawunayaan isma bedelaya markaa haddaan caqliyadu isbedelin. Halkan wuxuu wiilkii dhallinyarada bilaabay ka akhrinayay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qurayshi sidii bay Quraysh u ahayd, Ansaari sidii bay Ansaar u ahaayeen, qabaa'ilka Carbeed sidii bay qabaa'il u ahaayeen. Iyagoo qabaa'ilkiiya ayay dunidoo dhan bedeleen, laakiin waxay ku bedeleen iyagoo wata enlightenment sharciya, iyagoo mabaadi' sida ee aan reernimadoodii sidin, iyagoo mabaadi' sida. Mabaadi'daasa waxay soo saartay Qutaybata bnu Muslim Albaahiliyi, ka dhigtay halyeyga ugu weyn muslimiin inuu noqdo ee bariba ka dagaalgala, isagoo qabiilkiisii Baahile yahay oo qabiilka gabayada ka tirinayna uu yahay inuu noqdo. Isbeddelka waxaa abuuraya markaa. Marka aniga deriska waa laga yaabaa inaanan diyaargarow badan samayn oo si teelteel aan u tilmaamay, laakiin warkaygu wuxuu ka kooban yahay iyo waxaynu raadinayno o dhan. Dowladnimadu ma samaysmayso reerkaa dib u liqaya. Waxa qura isbeddelku uu ka samaysmi karaya waa cuquusha iyo quluubta bini aadamka. Haddaynu kuwaa bedelnayo siday u fakerayaan, reerko dhami siduu isu fakerayey iyo isbeddelka dowladnimoba waa samayn karna markaa. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.